Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Cali Faarax, joogo Gaalkacyo galbeedkeeda. Runtii hadde xilligan waa maqribkii Gaalkacyo. Dagaalkuna runtii galabtay oo midka galabta ayaa ugu xoogan baan odhan karaa markii la eego. Marka welina waa maqlaysaan sida xabaddu u dhacayso. Caraaba ayuu marayaa, waa furinta hore dagaalku ka socdo. Weliba meesha ay joogaan baabuurta raakuska ayaan joogaa. Marka xilli galabtay laisku awood sheegto oo qolo kastaba ay la soo baxdo, murqo waaweyn ayay gaartay. Waxaan odhan karaa ilaa iyo hadda waa kolley waa dhowr mar waa las maarata waa la isrixirxay. Meel wanaagsan ayay xaaladeenu maraysaa. Xilli caraaba ayaa la joogaa oo maqrib uu soo geli rabo. Marka bal ha la soo duceeyo hadda, maasha Allah, xaaladeenu waa ma xuma, ma xuma, ma xuma. 100% dhimashay dhaawac intuu way jiraan. Ilaahay ha noo saqiraan leenahay. Laakiin dagaalka ay galabta la soo baxeen iyo awoodda ay wax ku waxaynayaan, Ilaahay baa awood iska leh, wax may reeban. Ilaahay baa awood iska leh, wax may reeban. Laakiin runtii kufri inay yihiin oo gardarro ku socdaan baa jirta. Marka way ku jebi doonaan baan isleenahay. Ilaahay idankii, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay inuu dadka difaaco, Ilaahay inuu waxa weeye uu xaqa arko. Ilaahay waxa weeye waa ujeedaa waxa meeshan ka socda, in maanta ay ku weeraraan ciidankii sahanka iyo loo geystay bahalkii waxa weye xawaaligu ridi Berdahumbul, ay halkaa weerar ugu tagaan. Si xun baa galabtay maarata loo soo riixay. Welina dagaalku waxa weye meesha u maraya waa ujeedaa, ma dhammaan. Annagu waxaan joognaa meesha afaafka magaalada baabuurta ay ku xabaalan tahay. Xoogaa dagaal ayaa socda, madfuucu xooggiisa dhacaya waa ujeedaan. Wuxuuna u culus yahay galbeedka fog buu dagaalku cusla, gacanta laiskula tegey. Marka waxaan leenahay welina xabaddu way ka dhacaysaa, xabada yar ba aad hadda iskugu qabanaya. Marka Ilaahay amuurta ha saqiro. Runtii waana tolka waa uga mahad celinaya sida tooska ay qadka ugu jiraan. Ilaahay baa awood iska leh, Ilaahay ha la baryo. Gardarradu waxa weye ma guulaysato, waana ka gardaran yahay, Ilaahay baa ujeeda. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaaladana hadda waa xaaladeedu, inkastoo suuqa meelihiisa iyo kontaroolka cagaar weyn xoogaa xabadaha ka dhaceen. Inta badan weli dagaalku wuxuu baadiyuhu ka soco jiray, laakiin xoogaa galabta waxaa moodaa in isku xabadeeyo suuqa iyo meelahan. Waxa weeya inkastoo dagaal culus uu ka socon, dagaalku halkaa dooxadu u badan yahay. Marka walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maqrib wanaagsan.